بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam inaga baratay inuu idiin soo gudbiyo duruusii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan qaadan doonaa maanta cashirkeeni asaasiyaadka luqadda Carabiga ahaa. Waxaan ku qaadanaynaa wax la yidhaahdo damaa'ir. Damaa'irta way qaybsamaysaa, saddex qayb ayay u qaybsamaysaa damaa'irta: mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib. Qaybintaasi intaanan gudaha gelin iyo maaragtay intay ka kooban tahay, damiir waxaa la yidhahdaa macnaha waa magac uyaalka, ashyaada maaragtay magac uyaalka ah, waa sida maaragtay isimka loo qaybiyo damiir iyo maaragtay iyo daahir, ama mudmar iyo daahir, isim muuqda iyo isim maaragtay oo qarsoon. Asmaada daahirka waxaa ka mid ah sida Maxamed, Cali, Faatimo, Beyt, waa kaasi waxyaabaha muuqmuuqda la yidhahdaa magaca aa ku dhawaaqaysid. Waxa kalena waxaa la yidhahdaa damaa'ir. Marka damaa'irta magacyaalka ah way qaybsamaysaa, saddex qayb ayaa loo qaybinaya. Waa mutakalim, mutakalim mid oo maaragtay iska hadlaya, waa mutakalim mid hadlaya, iyo mukhaadab, iyo mid markaas lala khidaabaya, mukhaadabun mid lala khidaabaya oo lala hadlaya, iyo ghaa'ibun iyo wax maqan markaa ka hadlaysid, iyo qof adiga kula joogo oo la hadlaysid oo kale maaragtay oo hadalka aad ku wajahaysid adiga mukhaadabaa la yidhahdaa. Mutakalimna waa marka adiga iska hadlaysid, waa marka adiga aad iska hadlaysid waxaa isticmaalaysaa mutakalim la yidhahdaa. Idan marka damaa'irta ayaan qaadanaynaa intay ka kooban tahay. Marka damaa'irtu waa 12 ayaa lagu tiriyaa damiir, 12 ayaa lagu tiriyaa addamaa'iru damaa'irtii. Marka 12-kan waa labadani ugu horeysa. Labadan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa damaa'ir mutakalim. Labadan ugu horeyso waxaa la yidhahdaa mutakalim. Ana iyo naxnu, ana iyo naxnu waa mutakalimka, labadaasi mutakalim waa. Kuwan ku xigana oo maaragtay oo anta iyo anti, antuma, antum, antunna waa mukhaadabkii ayagani. Huwa, hiya, humaa, hum, hunna kuwan waxaa la yidhahdaa ghaa'ib. Idan marka ana waxaa u adeegsanaysaa mutakalim ayaa adeegsanaan dhehnay iyo naxnu. Marka mutakalimku wuxuu noqon karayaa hal qof, wuxuu noqon karayaa maaragtay hal qof oo dumar ah iyo maaragtay iyo hal qof oo macnaha rag ah. Marka waxaa isticmaalayaa ana ayuu isticmaalaya qofkaasi, ana ayuu isticmaalaya qofka mudakarka ah. Mu'anathna ana ayay isticmaalaysaa. Waa mushtarak. Marka waxaa wadaagayo mu'anathka iyo mudakarka, lab iyo dhidigbu waxay isticmaalayaan ana. Mutakalim marka ayaga iska hadlayaan waa naftooda ka hadlayaan. Marka ay jamaaco yihiin sidoo kale dad fara badan oo ayaga iska hadlaya, rag iyo dumar haddii yihiinba, waa idin waxay isticmaalayaan naxnu ayay isticmaalayaan ayagana, naxnu ayay isticmaalayaan. Waan garanay labadan. Marka waxaa la yidhahdaa mutakalim, damiir mutakalim aa la yidhahdaa naxnu iyo ana. Anta, anta waad kordhigaysaa dabcan, shaqalka waan ka tegey. Anta anigaa ku dhawaaqaya dabcan. Anta waa kordhigaysaa, marka waxaa leedahay adiga, qof marka adiga la hadlaysta, anta adiga, anta adiga. Anti adiga waad hoos dhigaysaa. Marka anti ayaa dhahaysaa gabar markaa ah la hadlaysid, waa marka mukhaatabkii waa ku jirnaa. Antumaa laba, waa laba wiil ama laba gabar oo maaragtay hadal aad ku wajahaysid, waxaad u isticmaalaysaa antumaa labadiina, antumaa labadiina. Hadday fara badan yihiinne oo markaasi aad la khidaabaysid waxaa leedahay antum adinka, antum adinka maxaa tihiin, antum waxaa tihiin idinka. Mithaalada waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala, mithaalaan saaraynaa. Marka jamaaco waa rag, waa marka antum waa jamaaco rag ah, way ku kala tegayaan. Marka mukhaadabka markii la joogaya, mukhaadabka markaan joogno way kala tegayaan. Mutakalimka way isla jireen soomaan, mukhaadabka way ku kala tegayaan. Waxaa leedahay rag fara badan antum ayaa dhahaysaa, gabdho fara badanna antunna, antunna ayaa leedahay, waad sheegaysaa antunna, gabdho fara badan waa markaa u isticmaalaysid oo mukhaatab ah. Rag fara badan oo mukhaatabna antum waa. Halkan marka antumaa laba gabar waad u isticmaalaysaa ayaan dhahnay, laba wiilna waad u isticmaalaysaa. Laakiin anti iyo anta markii mukhaatabka oo maaragtay mufrad ay yihiin way ku kala tegayaan. Marka anta waa mufrad aa u isticmaalaysaa, hal qof aa u isticmaalaysaa, anta wiil yahoy, anti gabar yahay, antuma labadiina wiil, labadiina gabar, antum wiilashiina, antunna gabdhahan warka oo idinka ah, antum idinka waxaa tihiin gabdho. Ayib, kuwaasi waa marka mukhaatabkii waa. Huwa waa ghaa'ib. Marka qof maqan markaad ka hadlaysid waxaad u isticmaalaysaa huwa asaga leedahay, huwa asaga, hiya ayada, humaa.
Labadooda waa markaa. Humaa labadooda waa qof dad maqan waa markaa. Hum ayaga, rag fara badan waa. Hunna gabdho fara badan aa u isticmaalaysaa. Idan marka 12-kaasi waxaa la yidhahdaa damaa'ir ayaa la yidhahdaa, waa damiirka oo magacyaalka waa. Adiga markaa leedahay ana, naxnu annaga waa. Anta hal wiil waa u isticmaalaysaa. Anti adiga gabar ayaa leedahay anti. Antuma labadiina, antuma labadiina. Antum idinka, saddex haddii yihiin, afar yihiin, antum gabdha. Huwa asaga, huwa asaga, hiya ayada, humaa labadooda, hum ayaga, hunna ayaga waa marka. Nacam. Qaybta xigta marka waxa waaye damaa'irtii oo waxaan raacsiinaynaa mid mid ayaan u raacsiinaynaa miithaalo, miithaalo ayaan raacsiinaynaa. Marka damaa'irtii waan soo fahanay. Miithaalada marka mufradaad ayaan isticmaalaynaa, mufradaad ayaan isticmaalaynaa, mu'annath ayaan isticmaala, muthana ayaan isticmaalaya, laba qof, saddex qof, saddex qof oo wiilal ah, saddex qof oo gabar ah, saasaan u isticmaalaynaa. Marka miithaalo ayaan sameynaynaa. Miithaalada marka iska sii xifdi. Marka ana waxaan dhahnay waxaa isticmaalayo hal qof oo maaragtay mudakar ah ama lab ah iyo dhidigba waxay isticmaalayaan ana. Waxaa leedahay marka ana aniga Muxammadun ayaan ahay. Ana Muxammadun, aniga waa Muxamed. Ana aniga mucallimun, waxaan ahay mucallim. Ana mucallimun, aniga waxaan ahay mucallim. Ana aniga mudiirun, aniga waxaan ahay maamule. Ana mudiirun, aniga maamule ayaan ahay. Mudiir waa maamulaha. Ana aniga dabiibun, aniga waxaan ahay dhakhtar. Ana dabiibun, aniga waxaan ahay dhakhtar. Ana aniga caamilun, anigu waxaan ahay shaqaale. Ana caamilun, anigu waxaan ahay shaqaale. Ana mutarjimun, aniga waxaan ahay nin turjumaan ah. Ana mutarjimun, aniga waxaan ahay mutarjim, nin wax turjuma. Ana aniga caazibun, aniga waxaan ahay doob. Caazib waxaa la yidhahdaa qofka doobka aan weli guursanin, iskaabulaha. Ana caazibun. Intaasi waa marka aan u isticmaalo lab. Waad ka sii badi kartaa marka adiga intaan inka badan waa isticmaali kartaa. Marka wixiiba mudakar ah waxaad u isticmaalaysaa mutakalim marka uu yahay qofka iska hadlayo waa ana kada ayaan ahay, ana qaadin, ana mudarisun, ana mucallimun. Waa ka gabarna ana Faatimatu, aniga waxaan ahay Faatimo. Ana Faatimatu kada, Faatimatu bintu kada. Ana mudarisatun, aniga waxaan ahay mucallimad. Ana mudarisatun, mudarisatun ayaa leedahay, mucallimad ayaan ahay. Ana mudiiratun, mudiira waxaa raacsinaysaa markay mu'anath markay tahay ta'daas ayaa raacsiinaya, ta'da ayaa raacinaya. Ana mudarisatun, ana mudiiratun. Ana dabiibatun, aniga waxaan ahay dhakhtarad. Ana caamilatun, aniga waxaan ahay shaqaale. Ana caamilatun, aniga waxaan ahay shaqaale. Ana mutarjimatun, gabar macarabta turjumaan ayaan ahay oo wax turjunta. Ana caazibatun ayaa leedahay gabadha iyadana baysan weli guursan. Ana caazibatun, caazib ayaan ahay. Haddii la qabo markaasi oo guursato waxay dhihi kartaa ana mutazawijatun, aniga waxaan ahay mutasawija, mutasawij ayaan ahay aniga. Nacam. Ana halkaasaan uga baxnay. Qaybta xigta marka waxay noqonaysaa naxnu oo mutakalimka ah weli. Ana waa soo qaadanay. Naxnu annaga, naxnu annaga waxaan u isticmaalaynaa marka jamac oo mudakar ah ama mu'anaf ah. Jamac mudakar ah ama mu'anaf ayaan u isticmaalaynaa. Miithaalada marka waa isla miithaaladii keliya, waxaan jamcan ka dhigaynaa miithaaladii hore ayaan waxaan ka dhigaynaa jamac. Marka halkaasi waxaa cashirkan marka aad ku baran kartaa mufradkii iyo jamacii iyo muhanihii ayaad ku baranaysaa. Marka saddex shay ayaad ku baranaysaa oo ziyaada ah: damaa'irtii adigoo bartay iyo asmaa'dii mufradka ah, jamaca ah iyo muhanaha ah. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa asmaada. Waxaa loo qaybiyaa jamac, waxaan leeyahay kow marka ugu horeyso asmaada inay noqoto mufrad, asmaada inay noqoto muthana laba waa, jamac waa saddex iyo inka badan. Marka intiiba damaa'irtan u isticmaalayna. Marka naxnu annaga, marka naxnu waxaan u isticmaalaynaa rag fara badan, soomani waaya. Naxnu annaga, naxnu annaga waxaan nahay mucallimuuna, waa ragga marka mucallimiin ayaan nahay annaga. Naxnu annaga mudiiruuna, maamulayaal ayaan nahay annaga. Naxnu annaga mudiiruuna, maamulayaal ayaan nahay. Naxnu annaga adibaa'u, dhakhaatiir ayaan nahay. Jamaca leedahay, dabiib ayuu waa mufradka ogow. Adibaa'u jamaca ka dhigaysa marka adibaa'u, dad waxaan nahay dhakhaatiir ah. Naxnu adibaa ma dhihi kartid ana adibaa'u, isma qaadanayso marka ogow. Ana adibaa'u isma qaadanayso.
Naxnu adibaau ayaa leedahay. Sidoo kale naxnu dabiibunna waa qalad. Marka waxaa la rabaa jamaca shayga maca kelimada damiirka oo jamaca ah, isim oo jamac kalena u adeegsata laga rabaa. Naxnu annaga cumaalun waxaan nahay shaqaale. Fiiri, cumaal xagga mufradka waxaan soo dhehnay caamil, waxaan ku jamcinaynaa marka cumaal, shaqaalo ayaan nahay. Marka cumaal shaqaalo ayaan nahay annaga. Naxnu annaga caatiluuna. Caatil waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay oo baagamundada ah. Caatilun waa baagamunde, caatiluuna dad shaqa la'aan ayaan nahay oo baagamundo ah. Marka naxnu annaga cuzaab. Caazib ayaan soo marnay mufradkiisa. Cuzaab waa markaa doobab, waa rag badan oo doob ayaan nahay marka annaga. Kaa marka waa jamaca oo mudakarka ah. Jamaca marka oo mu'anafka ahna, jamaca mu'anafka waa isla sidii keliya. Marka waa jamaca waxay isku khilaafayaan isimka, asmaada isku khilaafayaan oo markii la jamcinayo. Daalibatun, daalibaat ayaa leedahay. Marka waxaa raacsinaysaa alif iyo ta. Naxnu annaga daalibaatun ayaan nahay. Naxnu annaga mudarisaatun, mucallimiin ayaan nahay, gabdha mucallimaad ah ayaan nahay. Marka mudarisatun mufrad ayuu ahaa, mudarisaat ayaa leedahay jamceeda. Marka naxnu annaga mudiiraatun, maamulayaal ayaan nahay. Marka naxnu annaga dabiibaatun, dhakhaatiir ayaan nahay. Marka hore maxay dhehaysay? Ana tabiibatun markii mufrad ay tahay waa. Naxnu annaga dabiibaatun, dhakhtarayaalo ayaan nahay, gabdha dhakhaatiir ayaan nahay waa. Naxnu annaga caamilaatun ayaan nahay. Naxnu annaga caamilaat. Caamilaat waxaa la yihahdaa waa shaqaale, gabdha oo shaqaale ah waa. Caadilaat, naxnu annaga caadilaatun ayaan nahay. Naxnu annaga caazibaat ayaan nahay. Caazibaat waa doobab. Laba ayaa meeshaasi ku bixinay oo mutakalimka ahaa. Waxaa xiga marka qaybtii labaad oo ah mukhaadabkii. Mukhaadabkii marka waa israacsiinaynaa, laba laba ayaan isku raacsiinaynaa, anta iyo anti. Anta waa rag markaa u isticmaalaysa hal qof, anti waa gabar. Marka fiiri, anta adiga mucallimun ayaa tahay leedahay. Marka anta mucallimun ayaa tahay fi lugati alcarabiyati. Jumlooyinka waa sii badini kartaa, waa sii badin kartaa. Marka anta mucallimun fi lugati alcarabiya, anta mucallimun kada wa kada, adiga mucallim ayaa ku tahay. Anta mucallimun fi tijaarati, ganacsiga waxaad ku tahay mucallim. Anta mucallimun fi siyaasa, adiga siyaasadda mucallim ayaa ku tahay. Waxaasaa raacsiin kartaa marka. Idan marka aniga waxaan isku saarayaa bis mufradka oo isimka mufradka ah iyo damiirka ayaan saarayaa. Marka waad sii badin kartaa mithaalada adiga. Anta adiga mudiirun ayaa tahay, maamule. Anta adiga mudaribun. Mudarib waxaa la yidhahdaa tababare. Anta mudaribun, tababare ayaa tahay adiga. Anta adiga saxafiyun waxaa tahay journaliste. Anta adiga saxafiyun, journaliste ayaa tahay. Anta adiga muraasilun, weriye ayaa tahay. Muraasil waa weriyaha, saxafina waa journaliste waa. Saxaafatun, saxafiyun, saxiifun waa saxiif, waa saxiifadda, waa journaalka. Muraasilna waa weriyaha. Anta adiga ra'iisu dawlati, dowladda madaxweynaheeda ayaa tahay. Marka anta ra'iis waa ra'iiska, madaxweynaha la yidhahdaa ra'iisu dawla, dowladda madaxweyne. Marka gabadhana sidoo kale anti ayaa leedahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin anta way isla qaadanayaan, shaqalka ayaad ku kala bedelaysaa. Marka anta waa nin ayaad u isticmaalaysaa hal qof ah, anti hal gabar ayaad u isticmaalaysaa oo aad la hadlaysa. Marka adiga hadalka aad ku wajahaysa, anti waxaa tahay mucallimatun, anti waxaa tahay mudiiratun, maamule ayaa tahay adiga. Anti mudaribatun ayaa tahay. Anti adiga saxafiyatun ayaa tahay, journalist ayaa tahay. Anti muraasilatun ayaa tahay. Anti adiga waxaa tahay ra'iisatu lmustashfaa. Ra'iisatu lmustashfaa, isbitaalka madaxeeda, madaxiisa ayaa tahay. Macnaha waa maamulaha ama madaxa isbitaalka ayaa tahay. Ra'iisa gabar markaa madaxa isbitaalka ah. Nacam. Waxaa xiga marka antuma. Antuma marka waxaan dhehnay ore, waxaan usoo sheegnay inay isla qaadanayaan ragga iyo dumarka, laba rag iyo laba dumar baa u isticmaalaysa antuma. Ayib, marka ugu horeyso rag ayaan siinaynaa, waa asmaadii, isla asmaada ayaan qaadanaynaa. Haddaa rabto waad ka bedeli kartaa adiga asmaadani, waan kusoo celinayna aniga asmaada, waa bedeli kartaa adiga. Antumaa labadiina, antumaa labadiina mucallimaani, mucallimaani, laba mucallim ayaa tin idinka. Antumaa idinka labadiina siyaasiyaani waa dhihi kartaa darad siyaasi, siyaasiyaani. Marka adiga baro, tababar ku sameey mufradka muthana si loogu dhigay, jamca loogu dhigay. Antumaa idinka mudiiraani, laba maamulo ayaa tihiin. Mudiiraani, laba maamulo ah. Alif iyo nuun aan raacsinayna marka muthana ay tahay, alif iyo nuun ayaan raacsiinaynaa. Antumaa idinka mudaribaani, mudaribaani ayaa tahay, mudaribaani waa laba tababarayaal ah. Antumaa idinka labadiina saxafiyaani ayaa tihiin, saxafiyaani, saxafiyaat ayaa tihiin, marka laba saxafi ah. Antumaa idinka labadiina muraasilaani, laba waxaa tahay wariyaal ah. Saxafi maxaan dhahnay? Waa journaliste, muraasilna waa wariyaha.
Laba muraasil ayaa tihiin. Antumaa idinka ra'iisaani, laba madaxweyne ayaa tihiin. Kaasi waa markii aan u isticmaalayno dumarka ama ragga markaan u isticmaalayno. Waa markaan dumar u isticmaalaynana, antumaa labadiina mucallimataani alada. Mucallimataani waa keliga mufradkii keliya ahaa ayaan waxaan raacsiinaynaa alif iyo nuun bis. Mufradkii ayaan waxaan raacinaynaa alif iyo nuun. Antumaa labadiina mucallimataani ayaa tihiin. Antumaa labadiina mudiirataani ayaa tihiin. Antumaa labadiina mudaribataani, laba maxaa tihiin tababarayaal ah. Mudaribataani, laba tababarayaal ayaa tihiin. Waa antumaa labadiina saxafiyataani, laba saxafi ayaa tihiin, laba journalista ayaa tihiin. Antumaa labadiina muraasilataani, laba gabar oo muraasila markay arag leedahay antumaa muraasilataani. Antum idinka, antumaa ra'iisataani, ra'iisataani للدولة، رئيستان للمستشفى، أما رئيستا المستشفى ayaa leedahay. Marka waan siinay laba xabo. Waxaa inoo xiga marka antum iyo antunna. Antum iyo antunna. Antum waa marka rag fara badan aan u isticmaalaynaa, antunnana waxaan u isticmaalaynaa dumar fara badan, markaa saddex iyo in ka badan antunna ayaan u adeegsanaynaa. Ayib, raggaan ugu hormaraynaa. Antum idinka mucallimuuna ayaa tihiin, antum mudiiruuna ayaa tihiin, antum idinka waxaa tihiin mudaribuuna, tababarayaal, antum idinka waxaa tihiin saxafiyuuna, antum muraasiluuna, antum ru'asaa. Ru'asaa waa jamc mujida. Mufradkii oo mucallim ayuu ahaa, waxaan raacsiinay waaw iyo nuun. Muthanaha markay laba qof markay ahayeen alif nuun raacsiinay. Marka jamc oo rag markay yihiin waxaan raacsiinaynaa waaw iyo nuun ayaan raacsiinaynaa. Waa saxafiyuuna saxafiyuun, muraasiluuna muraasilun, ru'asaa kan ayaa ka duwan, laakiin jamcan jamca kala la yihahdaa waa jamcu taksiir. Jamcani waa jamcu taksiir, jamcan waxaa la yihahdaa jamc almudakar saalim. Way kala baxayaan jamacda jamacyada. Jamca saddexaad waa mu'anafka, waa kana antunna ayaan u adeegsanaya. Marka antunna idinka waxaa tihiin mucallimaatun, antunna idinka waxaa tihiin mudiiraatun, maamulayaal, antunna idinka waxaa tihiin mudaribaatun ayaa tihiin dhaqaatiir, cafwan, mudaribaat waa tababarayaal, waa mudaribaat. Antunna dabiibaatun waa dhigi kartaa marka dabiibaat. Antunna waxaa tihiin mutarjimaat, antunna waxaa tihiin idinka saxafiyaat, journalistiyaal, antunna waxaa tihiin muraasilaat, wariyaal, antunna waxaa tihiin ra'iisaat, madaxweyneyaal. Saasaa dhaha. Marka qaybta waxaa noo hartay mukhaadabka. Tan mukhaadabka halkaasaan ugu baxnay. Marka mukhaadabkii waan ka baxnay, shantii mukhaadabki waan ka baxnay. Waxaa inoo hartay marka shantii oo ghaa'ibka. Marka shantii ghaa'ibka huwa iyo hiya waa marka. Idan marka waa intaani damiirka keli markaa xifdisid, mithaalada waa saari kartaa. Marka adiga waxaad dhigaysaa huwa, hiya. Huwa waxaan u isticmaalaynaa asaga, hiya ayadana waxaan u isticmaalaynaa dumar ayaan u isticmaalaya marka. Ayib, waxaan lehnay kuwani ghaa'ib ayaa loo isticmaalaya. Marka ghaa'ibka fiiri, ghaa'ibka waxaa laga fiirinayaa labada qof hadlayso, labada qof isla hadlayo wixii ka baxsan waa ghaa'ib. Labada qof isla hadlayso hadalka hadduu ka baxsan yahay oo wax kale la sheegayo, kaasi ayaa ghaa'ib la yidhahdaa. Hadduu rabo meeshaa taagnaado qofkaasi, laakiin labadiina isla hadlaysaan way ka baxsan, macnaha wuu ka baxsan yahay khitaabkii. Waxaa leedahay marka huwa asaga mucallimun, huwa asaga mucallimun. Man huwa ayuu ku yidhi qofkan saaxiibkaaga ah. Man huwa daa, kan yaa waaye ayuu ku yidhi. Agtaada uu joogaa matalan dabcan, laakiin anaga hadalkeena wuu ka baxsan yahay. Man huwa daa ayuu ku yidhi. Marka waxaa leedahay huwa mucallimii, asaga waa mucallimkayga. Huwa mucallimii, asaga waa mucallimkayga. Huwa asaga mudiirun, asaga waa maamule. Waa fahantay maynaa? Hadduu banaanka jirana markaasi waa huwa le u isticmaalaysaa. Markaa meesha aad joogtaan, matalan qol aad ku jirtaan, banaanka uu jiro, huwa ghaa'ib, waa maqan yahay. Huwa fi lkhaarij aa leedahay. Marka huwa asaga mudaribun, hiya huwa asaga saxafiyun, waa journaliste. Huwa asaga muraasilun, waa wariye. Huwa asaga ra'iisu dowlati, waa madaxweynaha dowladda adhigi kartaa. Markaa idan waxaad fahantay mukhaadabka ghaa'ibka waxa laga wado loo isticmaalayo labada hadlaysa wax ka baxsan waa qofkaasi markaasi ka hadlaysaan haba jooga dooro meesha, laakiin hadalkiina ayuu ka baxsan yahay. Ayib, hiya waa lamid iyadana dumar markaa u isticmaalaysa. Hiya mucallimatun, ayada waa mucallimad. Man hiya, yaa waaye tan aluri. Man hiya, yaa waaye gabadhani. Man hiya, ayada yaa waaye. Hiya mucallimatun, waa mucallimad. Man hiya, ayada yaa waaye. Hiya mudiiratun, waa maamula, maamulada oo mas'uulka waaye. Hiya mudaribatun, waa tababare. Mudaribatun lilatfaal, caruurta ayaa tababartaa. Mudaribatun. Saxafiyatun, waa journalista iyada. Hiya muraasilatun, waa wariye. Hiya ra'iisatu lmustashfa, waa madaxa maaragtay isbitaalka iyada. Ayib, humaa ayaa noo hartay marka. Humaa labadani sidii maaragtay antuma oo kale rag iyo dumar way isticmaalayaan sooma?
Aa loo isticmaalaya. Humaa marka waxaan u isticmaalaynaa, humaa waxaan u isticmaalaynaa rag iyo dumar oo maqan, rag iyo dumar maqanna waan u isticmaalaynaa labaduba. Ayib, humaa marka waxaan leenahay labadaas ayaan u isticmaalaynaa oo rag iyo dumar ah ayaan u isticmaali karnaa. Ayib, marka asmaadii isla asmaadii ayaan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay humaa ayaga labadooda mucallimaani ayaa yihiin, humaa ayaga labadooda mudiiraani waa ayaga laba mudiir, humaa labadooda mudaribaani laba waxa tababaro waa, humaa saxafiyaani waaye, humaa muraasilaani waaye, humaa ra'iisaani. Marka mar walba asmaada mutanaa u isticmaalaya. Marka laba qof markay yihiin saas u isticmaalaya oo maqan. Rag hadday yihiin waa sidaa, dumar hadday yihiin waa isla sidii, keliya waxaan ku kala bedelaynaa dumarka ta'dii ayaa raacsan. Mucallimatun ayay ahayd, mucallimataani ayaa leenahay marka, mudiiratun mudiirataani, mudaribatun mudaribataani ayaa leenahay marka. Humaa labadooda mucallimataani waa, humaa labadooda mudiirataani waa, humaa labadooda mudaribataani waa, humaa labadooda saxafiyaani waa ama saxafiyaat, saxafiyataani cafwan, humaa saxafiyataani ayaa dhahaysaa marka. Humaa labadooda muraasilataani waa laba wariyaal, humaa labadooda ra'iisataani, ra'iisataani ayaa leedahay marka. Matanihii oo markaa oo maqanaa oo maqanaasha oo isticmaalayna waa sida. Jamac ayaa ku haray marka, waxaa u isticmaalaysa jamac maqan, rag oo jamaca maqan, dumar oo maqan ayaga. Hum iyo hunna ayaan u kala adeegsanayna marka. Hum waa ragga ayaan u adeegsanayna oo maqan, hunnana gabdhaha ayaan u adeegsanayna maqan. Waa isla miithaaladii ayaan marka tusaale kugu siinaya bas. Hum ayaga junuudun waa askar, junuud waa askar. Hum ayaga junuudun waa askar. Man hum yaa waaye ayaga, hum junuudun ayaa leedahay. Hum ayaga mudiiruuna waa maamulayaal, hum ayaga mudaribuuna waa tababarayaal, hum ayaga siyaasiyuuna waa siyaasiyiin, hum ayaga iclaamiyuuna waa wariyaal. Iclaamin wariyaal la yihahda ogow, warbaahinta iclaam waa warbaahin, iclaamiyuuna dadka warka baahiyo marka. Hum ayaga ajaanibu waa ajaanib, ajaanib dad ma ajnabi ah waa. Hunna mudiicaatun gabdha markay yihiin hunna mudiicaatun ayaga waa wariyaal, hunna ayaga mujtahidaatun waaye, hunna mudaribaatun waaye, hunna murabbiyaatun, hunna ayaga shurtiyaatun. Marka shurti waxaa la yihahdaa tababaraha, cafwan, boolis ayaa la yihahdaa shurti. Nacam, intaasi marka damaa'irta halkaasi ku egyihiin waa shan mukhaataba iyo shan ghaa'ib ah, laba mutakalima. Marka halkaa ayaa markaasi kusoo koobayna cashirkeena. Naktafi ilaa huna, ilaa halkan ayaan ku kaaftoomaynaa. Wasanaltaqi waxaan ku kulmi doonaa fi darsin cashir jadiidin cusub in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.